Arrinta dhex martay Qadan Qaran iyo inanta laydhaa Hibaaq Gobaad ee fanaanada iyo jilaaga Somaliland, haddii ay sidan sii ahaato, waxay noqonaysaa tabtii Xamar, meel suuqyada dhexdeeda inta laysku ballansado, dabadeedna habluhu intay video iska duubtaan, saraawiil iyo shaar isku soo qaataan, in halkaasi muuqaalo layska duubo oo laysku laayo. Haddii aan barnaamijkan socdo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee kula socotaa aanay tallaabo ka qaadin. Siday arrintu u dhacday? Maxaa kala qabsaday Qadan Qaran? Barnaamijkan iyo hawshan ay wado ma dowladdaa kula socoto garab siinaysa? Waa maxay biladahan iyo garaadadan iyo awooddan ay wadato ee ay maanta samaynayso? Barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaarsii, kuna soo birbaraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaabay xalay toole. Ujeedada horta qisada aan uga warramaya waxa weeye inaad dowladda gaadhsiiso waxa sidan u dhacay iyo halka aynu ku socono. Xalayto waxaa jirtay xaflad loogu talagalay inan la yidhaahdo Sundus Ayaanle, gabadh yaroo tiktokarado aan garan waayo waxa laga buunbuuninayo. Gabadha waxba kuma dhex jiraan, ma aha siyaasiyada, wax ay tahay anu maba garanayaba. Qiimaha iyo valuega aynu leenahay ee intayn maanta waxaan arkana iyadoo kolba meel sawira lala de ma garanayo goorta ay bulshadeena lafteenu waxaad moodaa inaynu TikTokii iyo maaragtay isticmaalkiisii aynu kaga dayanano dowladda dunsan ee jaarkeena ee Soomaaliya. Inantaayar waa reer Puntland, de waan ma garanayo, waa la buunbunay. Aslan adu xaflad sagootina ayaa loo sameynayay. Si kastaba ahaatee, xafladdii loo sameynayay sagootinta ahayd waxaa joogtay inantan Qadan Qaran. Waxaa soo gashay markaa inanta la yidhaha Hibaaq Gobaad. Hibaaq Gobaad waa gabadh runtii dee waad wada garanaysaa, waa jilaa, waa fanaanad saas. Reer ahaan waxay kasoo jeedaa Habar Jeclo. Halka ay kasoo jeedo fanaanadan kale, maxay tahay gabadhan tiktokarada Qadanqarana, beel ahaan beesha Garxajis, Habar Yoonis. Okay, labadaba waad garanaysaan. Hibaaq Gobaad iyo fanaanka Cali Saki iyo odaygeegiiba xafladii soo galay. Markii ay soo galeen waxa la yidhi Qadanqaran waxay tiri jaasuusiin baa soo galay, ma garanay wax laga jaasuusay. Hibaaq Gobaadna gacan bay qaaday, si laysku hayeyba way dharbaaxday, dhabankay dhiba ayay ka gaadhay dhiiggii, wuxuu aduu nabar baa ka gaadhay dhabankaas. Xafladii iyo buuqiyo aduu la kala dhameeyey. Waxay meesha markay halkaa marasay in booliiska la waco, dembiyada iyo ciddii gardarrada la si caadiya, ileen maaha sharciga gacanta laguma qaato. Haddii bulshadii sharciga gacanta ku qaadato waa qalad. Adduunyadana qofkii gacanta qaada iyo dhibaatadii waxaasoo dhan aad baa looga garnaqaa. Si kastaba ahaatee, maanta ayay haddaba Qadaqaran iyo guruub qolooyin jiriya iyo inanteedii adu waxbaa isa soo raacay. Guruub dhanbaa dabeedna weerar ku qaaday gurigii Hibaaq Gobaad. Qoladana way usii diyaargarowday. Dagaal baa meesha ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacayaa dadkii caanka ahaa ee bulshada, hablaheenii oo laba guruuba ayaa dagaal caadi oo life iyo buuq halkaas ka dhacaya. Waa lasoo duuduubay meelahaas waxyaaba badan. Haddaba maxaa tusaale ahaan dib ugu yara noqdo halkaas, dee waxay ahayd markaa inuu booliisku yimaado, la xidho, ee beijkii lagu soo qoro, maaragtay, laga digo waxyaaba fara badan, la maxkamadeeyo, sharciyo ad adag laga soo laqaado. Waayo dadkan waxaa ku dayanaya kumayaal kale, waxa ku dayanaya beritoole inay hablihii sidii waxaad arkayseen Xamar waxyaaba fara badan ma arkay inay dumar intay isballansadaan suuqa dhexdeedii, intay shaarihii surwaa soo xidhaan, ay dabadeedna bartaasi isdilaan oo laga duubo fiidiyoyo qaar baa xilliyada. Yacni waynu garan karnaa dee social media waynu wada joognay. Inantii markaa sidaa samaysay iyo tii kale samaysay buuqaasi halkaa ka dhashay, booliiskii Jamhuuriyadda Somaliland meeye? Okay, hadday sidaa tahay, waa maxay awooddanay sidii taqadan Qadanqaran? Waxaynu ogeyn horey waa kuwii hablo hore isku laayay, waa tii dowladdii hore soo kala dhex gashay, dowladdan Cabdiraxmaan Ciray taageertay, waxay ahayd dadkii dhiigga u shubay, dadka qaar waxaa la yidhaha guribaa loo dhisay. Adigu siday doontaba ha ahaatee, markii dambe waxa dhacday inay gurigeeda ku samaysay xafladii Galmudug. Xafladii Galmudug markii ay samaysay, madaxaa laynoo buuxiyey. Bartanaan kaga hadlay, waxaan inantaa lama xidhin, booliis baa ilaalinayay, waa barnaamij loogu talagalay, innaga intaa layna tusaya because of bulshada reer Somaliland. Wax lagu arkay 4 cishay waxa qaynaysaa, waa la yar xidhaa, hawshii way dhammaatay, iyadoo suuqa iska joogta tiri ma xidhni, lama maxkamadayn.
Maxaad calanka Somaliland, calanka Jubbaland halkan noogu, waxba lama odhan, waayo waa dowladda kula socotay barnaamijka sameynaysa, Jubbaland baa lagu raaligelinay. Halkaa waxaa ka dambeysay inay inan yar oo teen age oo gurigeygii joogta ay awood iyo sharci intay u adeegsatay ay waxay doonto samaysay oo ay intay telefoonka ku garaacaysay ay maqlan iyadoo diintii garaacaysa. Ma garanayo wanaag faristii iyo wadaadada ma aragtay meelahaasi dee iyagii isku jeeda waxa ay uga hadli waayeen, waxa ay dowladdii uga qaban weyday, wax oo ay u odhan weyday war bal horta xeerarka ilmo yar baad caydhsatay, dagaal baad gashay, waa qodob. Diintii baad caydood ku gaftay, waa laba. Calankii Soomaaliya leedahay inaan gelin baynu ayaad ku dhigtay xaflad. Yacni waxyaabo fara badan eeg waxa laynagu eegayaa in ay qaataan bal horta marka hore xafladan samee inay bulshadii qaadato. Haddii bulshadu qaadan lahayd xaflad inuu markaasi qof kasta oo tiktokari saaxiibadiisa xafladda Jubbaland halkan lagu dhigo, Hargeysa, ka Puntland lagu dhigo, ka Galmudug lagu dhigo. Cabdiraxmaan Cira la yaablo waxaa dan kamalo waa ninkii intuu Dubay soo istaagay iska yidhi anigu la ima aniga maxay tahay mas-uulka keliya Soomaaliyeed ee la doortay baan dadkii soo doortay, isagoo isbarbar dhigo yidhi Jubbaland lama dooran, Galmudug lama dooran, Puntland lama dooran, Xasan Sheekh lama dooran. Aduu ma kamid baa tahay? Maxaa kugu wata? Somaliland baa tahay, dal gaaraa tahay, maxaa Soomaalida hadday isdoortaan haddii kale aad isku barbardhigi? Halkaa waxaa ka cad inuu maamul goboleed waxaad arkayseen Puntland xiriirka lala yeeshay, waxaad arkayseen maanta wasiir Khadar iyo wuxuu sameynay, waxyaabahan oo dhan baynu arkanaa. Markaynu taa ka nimaano, haddaba maxay dowladda Somaliland tallaabo uga qaadi laadahay? Maxaa loo keeni waaye maxkamad? Because of dowladdii Cabdiraxmaan Cirro taageertay. Waa kow, waa qayb ka mida waxyaabaha ay Soomaaliya la rabo. Waxaan la yidhahda maad aragtay Soomaaliya ina laysku biiro, waxyaaba fara badan baa loo marayaa, howlo badan baa la wadaa, tiktokerska la adeegsanayaa, fanaaniinta la adeegsanayaa, beritola culimadiibaa isku timid oo sheekha yimid xadarku kala maxay, hawshu saasay u soconaysaa. Haddaba Somaliland waxaan leenahay taan maanta ka digaya, warba wax kastaaba haynoo dambeeyaan. Waar haddaan hablaha maanta la kala gaadhin, waxaa iman doonta, aniga iga qor, maalin magaalada Hargeysa iyo Burciyo Boorama dhexdeeda intay habluhu isbalansadaan in fiidiyo la iska duubo oo inamadu iska duubaan oo mid kastaaba sharciga gacantiisa ku qaato. Laakiin tan haddii la joojiyo, go'aan adag laga soo saaro, maxkamad la saaro oo sharci adag la saaro, way ka istaagin. War wadanka dowlad baa ka jirta. War nidaamkii awoodda hadday dowladdu adeegsan weydo, nidaamkeegii waxeegii qarannimadeeda ilaashan weydo, akhlaaqiyaadka dowladdu waxay u dhaartay midku diinta, akhlaaqiyaadka, nolosha qofkan, amnigiisa, waxaasoo dhan. Waxyaabihii ay dowladda u dhaartay Cabdiraxmaan Cire ayay ka mid tahay in akhlaaqiyaadka dadka la eego. Markaasi halka milyan ee ku xidhan haddii ay 500,000 reer Somaliland yihiin, dee waa lagu dayanaya hablaha, waa dad caana. Marka barnaamijkaasi waxaan ka codsanaa dowladda Somaliland inay go'aan aada u adag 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 ka soo saarto. Barnaamijka sheergare, iga gaarsii dowladda. Aad iyo aad baan kuu salaamay.